Rabaa saaka halkan inaan fariin uga diro Garaad Jaamac Garaad Cali oo muddo dhowr jeera kusoo laablaabtay miidiyaha, isagoo aflagaado iyo waxaan munaasib ku ahayn, af mas-uulna aan ahayn, kaga soo gudbinaya beesha Habargidir. Waxaan hadda ka hor uu soo gudbiyey garaadku in beesha Ayaanle oo beel weyne umar iyo miisaanba kule dalkana laga yaqaan uu wax ka sheegay nasabadooda, kuna tilmaamay qoys ka ay maanta yihiin dee qoys aan ahayn. Intaana waa la wada dhegeystay. Ilaa xalay waxaa miidiya lagu soo celcelinayay in qolada Habargidir ergo ugu timi garaadka, iyagoo ka ergoonaya Abgaal iyo dowladda Soomaaliya. Anigoo aan dhaafayn af isim agteedana uu muxtarim ka yahay, waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo si aan qoladan Habargidir aan macrufka ahayn ee reer waqooyiga aan ahayn aanay arkan cillad ugu qaadan. Garaadka waxaa noogu keenay Laascaanood brofesoorkii Cali Khaliif xilligii uu dhintay Garaad Cabdiqani Garaad Jaamac, oo ahaa garaad caanka ahaa dalka Soomaalidu tugto, isagoo aan ahayn ninkii dhaxalka lahaa. Haddana beesha Baarasame iyo guud ahaan beesha Dhulbaante iyo Fiqishinaba deegaanka gobolka Sool waa lala qaatay brofesoorka. Anigu waxaan raggii doortay, mar qura dhaafin maayo afkayga af isim sida uu isagu u hadlay ama inta ka tagtayna iga tegi mayso. Waxaan rabaa in garaadku dib uga noqdo arrintaa isku duuduubkeeda. Maaha beeshan Habargidir beel ergaa oo usoo ergoota Garaad Jaamac iyadoo ka ergoonaysa dowladda Soomaaliya. Haddii garaadku uu maagan yahay dowladda iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka, toos inuu abaara bay ahayd, laakiin Habargidir baa Abgaali iga soo ergootay. Arrinkaasi inta uu qaran leegyahay waa muuqdaa. Waxaan rabaa laba arrimood: beesha Dhulbaanta inay ka hadasho miidiyaha oo isimada kale Dhulbaanta ay ka hadlaan miidiyaha oo ka xaal bixiyaan labada arrimood oo wada socda. Garaadka waxaa u dushay kelmad burburintii Laascaanood uu adeegsaday iyo dhibkii gaadhay Fiqshin iyo Dhulbahanta iyo deegaanka iyo guud ahaan dalka Soomaaliya ama Somalilandba dhibkii gaadhay uu adeegsado ahayd gala dagaalka oo u duushay, aadna loo buunbuuniyey, isagoo taa geystay oo laga dhigay wax uu ku hagaagsanaa ama iyadoo aan afisim ahayn. Haddana maanta aflagaada beeleed oo qabiil guuna waa wax arrin aan aada munaasib u ahayn. Odhan maayo Garaad Jaamac ku noqdo telefishinka oo mar dambe ha ka hadlo oo afkii isagu ku caytamay ku ammaantami maayo, laakiin waxaan rabaa isimada Dhulbaantee kale inay ka hadlaan arrintaa oo deg deg u xaal.